War degdeg ah, daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waxay markaan Muqdisho ay ka wadaan abaabulka qorshe culus oo xilka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis saddex geesood ah oo ka dhacay guriga Farmaajo iyo fulinta wixii lagu heshiiyey oo hadda si degdeg ah ay u bilaabeen Qoorqoor iyo Laftagreen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Waxaa markaa loo maleegayaa qorshihii ugu dambeeyey ee xakunka looga tuurayo, filladana looga soo saarayo. Xoog xasaasi ah oo aan dibadda u soo bixin ayaa kula wadaagaya, daawade. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey shirkii mucaaradka ee Kismaayo? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu booday, isla markaana uu yidhi wax laysku imaanayo oo Kismaayo ka dhacaya ma jiraan? Xog xasaasi ah ayaa kaaga wadaa. Dowladda Kenya waxay doonaysaa in shirka Kismaayo la baajiyo, Nairobina lagu qabto shirkii sirdoonka dalka Kenya ay soo qabanqaabiyeen. Xogo culus oo dheeraad ah oo ka soo baxaya xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo shirarkii mucaaradka ahaa oo markaan goblan ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ku soo biir. Halkaani waa Ardaaga TV. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin, ninkay u garanayaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho kana waday abaabulka kulamo siyaasadeed oo looga arisanayo xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo dib u doorashadiisa, ayaa markaan kulamo mirodhal ah wuxuu la qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ragga lagu kala magacaabo Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Kulamadan oo ahaa kuwo xasaasi ah kana dhacay guriga madaxweyne hore Farmaajo ayaa waxaa looga hadlay isla markaana lagu gorofeeyey ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ah. Waxa ugu horeeya xaalka siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo halka Soomaaliya ay higsanayso marka la gaaro 2026 oo dalka doorashooyin ay ka dhici doonaan, laakiin layskuma raacsano nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Laftagreen iyo Qoorqoor madaxweyne hore Farmaajo waxay la wadaageen waxa uu damacsan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay u sheegeen in Xasan Sheekh uusan doonayn in dalka doorasho ay ka dhacdo isla markaana heshiis lagu yahay. Wuxuu doonayaa, ayay leeyihiin, muddo kororsi 2 sana ah inuu samaysto, isla markaana xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah uu maaweele siyaasadeed uu ku wado, kadib markii 2 sano kadib la gaarana uu doonayo in doorasho isaga uu kusoo laaban karo markaas uu qabsado. Si toos ah ayay xogtan xasaasiga ah ee Farmaajo ula wadaageen. Sidoo kale waxa ay sheegeen iyagu inaysan ku qanacsaneen la joogitaanka ama heshiiska siyaasadeed ee hadda kula jiraan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan marka xilliga uu ka dhammaado ama marka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaado ay runta u sheegaan, islamarkaana ay dhihi doonaan waqtiga ayaa kaa dhammaaday, suuragalna ma ahan inaan kula sii jirno jilitaanka hadda aan kula wadno. Haddaba Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu la wadaagay siyaasiyiintan ama madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay yihiin cidda keliya ee madaxweynaha gacanta qaban karta, islamarkaana runta u sheegi karta marka la gaaro muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa. Haddaba muddaxileedka waxaa ka haray oo keliya waa 4 bil wax ku cayiman, marka loo eego in hadda bisha Diseembar ay dhammaad ay ku dhowdahay, sanadka cusubna la gelayo. May 15-keeda ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileed waa muddaxileedkiisa ku egyahay. Farmaajo waxa uu leeyahay 16-ka bisha May sanadka 2026 isku mid ayaa nahay aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasna ma jirto cid aa si gooni ah ula shaqayn kartaan Oo waxaa laydka doonayaa in hadda wixii ka dambeeyaba aad ka shaqaysaan sidii aad waddanka ku badbaadin laheedeen, islamarkaana doorashooyin wadar ogol ah heshiis lagu yahay dalkay kaga dhici lahayd. Haddaba saddexdan madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku heshiiyeen ilaa iyo dhowr qodob, kuwaas oo dhimasho siyaasadeed ku ah, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filada looga soo saari karo, xakunkana looga qaadan karo. Kow waxay tahay in marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu ka dhammaado, awooddiisana ay dhammaato, in runta loo sheego, isla markaana la yidhaahdo waxa aad waddo waxba kama jiraan. Marka raggan Qoorqoor iyo Lafta Gareen geed gaaban ayay ugu fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay doonayaan in marka la gaaro doorashada xildhibaanada taageersan madaxweynaha dhammaantood aan lasoo dooran, isla markaana xildhibaano kale oo ka codeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doorto. Sidoo kale waxa ay doonayaan marka la gaaro hoolka doorashada in ay qorshe u degaan, isla markaana u ololeeyaan sidii miiska amaba kursiga looga tuuri lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajona wuxuu u sheegay inuu kala shaqayn doono sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan culeysyo siyaasadeed oo xooggan wajahaya. Markaad eegto xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ah mid aad u degan, isla markaana buuq badan oo jirin, waqtigiina uu ka dhammaanayo, waxay u muuqataa in marka waqtigu dhammaado muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuudna dhammaad uu istaago, inuu wajihi doono muujado siyaasadeed oo aad u xooggan, iyadoo hadda qaarkood ay sii bilaabanayaan, isla markaana dabaylaha la dareemayo in duufaano siyaasadeed oo xooggan ee dalka meelo ka mid a ay ka bilaabanayaan. Dhinaca kale, shirkii magaalada Kismaayo ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada dowladda ee sahaya ay ku ballansanaayeen inuu dhaco bishan December ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii Axmed Madoobe uu ka cudur daartay shirkaas in bishan uu qabto. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa isla markaana in magaalada Nairobi la isugu tago, halkaasna uu ka dhaco kulan ay soo qabanqaabiyeen sirdoonka dalka Kenya. Isagu waxaa ku cadaadanaya arrintan sirdoonka dalkaas, gaar ahaan taliyaha sirdoonka ee Kenya ninka lagu magacaabo Nuurdiin Xaaji. Wuxuu doonayaa in mucaaradka halkaas isugu geeyo, laakiin mucaaradkii ayaa kala booday kadib markii culeys siyaasadeed oo dhanka shacabka ah uu dabcan uu soo wajahay. Haddaba shirka Kismaayo waxaa leeyahay suuragal ma aha inuu bishaan dhaco. Waxaa laga yaabaa in sanadka cusub markii la gaaro kadib inuu dhaco shirkaas, waxaana uu wajahayaa culeysyo siyaasadeed aad u xoogan, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka cagajiidayaan inay Nairobi tagaan, balse ay doonayaan inay magaalada Kismaayo tagaan. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa in marka hore uu soo qanciyo dowladda Kenya, kadibna shirkii isaga uu ku ballamay ama uu iclaamiyey inuu qabto.